الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم، ابتوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd qeybtii koowaad oo carabiga ahayd, istiqaamada, toosnaanta. Toosnaantu waa shay aad iyo aad muhiim u ah diinteenna marka la fiiriyo. Xidhiirna waxay la leedahay ruuxa muslimka ah noloshiisa, min alra'si ila alcaqib, madaxa ilaa cidhibta inta u dhaxaysa. Macnaheedu waxaa weeye diinta islaamku dhammaan toosnaan waayo. Marka la soo ururiyo khulaasadeedu toosnaan weeyaan. Sidaa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay caalamku hadduu toosnaan lahaa wax haba yaraatee dhibaataynaysan. Waxaad aragtay oo adduunka ka dhacaya, ama muslim ku dhacaya ama kayru muslim ku dhacaya ama ku wada dhacaya, istiqaamo la'aanta wey. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لكفرنا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Dadka adduunka degan hadday Ilaahay caabudi lahaayeen oo Ilaahay ku xidhnaan lahaayeen, barwaaqada ayaa meel uga saa u daadsanaan lahayd. Laakiin waxaana dhibaataa maxaa keenaya adduunku inuu isku wada dhalaalo? Maxaa keenaya? Istiqaama la'aanta wey. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Way na beeniyeen, kadib baa waxaasoo dhibaata ay timid. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. أهل الكتاب hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, dembigoodii hore iyo kii dambaba waanu dhaafineen buu leeyahay. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يحكمون. Meel kasta ayay nimcadu ka iman lahayd bur. Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadara. Hadday dadku toosnaan lahaayeen, roob dhibciyo waaweyn ayaa waxaa weeyaan ayaa soo degi lahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qiimaha ay leedahay waxay culimmadu ku tilmaameen inay tahay rukni cadiima, waa tiir aad iyo aad u weyn oo diinta islaamka waxaa weeye tiirashiisa waxaa weeye ka mid ah weeyaan. Waa minxa, waa fadli, waa hidaaya Ilaahay uu bixiyo, cidduu rabana uu siiyo. Cid kasta istiqaamo lama siiyo, toosnaanta cid walba lama siiyo, cidduu Ilaahay rabo ayuu siiyo. Dalika fadlullah yuutiihi man yashaa wallahu duu lfadli cadiim. Walihaada baa culimmadu markay sidaa qur-aanka u fiiriyeen ayaa waxay yidhaahdeen 40 aayadood ka badan ama 40 aayadood aayado gaadhaya ayaa waxay ka hadlahayaan istiqaamada oo qur-aanka meelo kala duwan waxaa weeye uga jira. Haddaynu soo qaadanno aayado kooban, kuwa hadda akhrinaa ka mid ah, aayadda haddaan soo qaadanno waxaa ka mid ah aayadda suuratu Huud ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga ku amray: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Aayaddaas oo saamayn gaar ah nabiga ku yeelatay calayhi salaatu wasalaam. Naga waan iska akrinaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markay soo degtay waxaa lagu yihi toosnow, fastaqim kama, sidee aan kugu talagalay toosnow baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka lala hadlayo ujeeddada innaga weeyaan toosnaada waay. Aayaddaa markay soo degtay isbeddel badan baa nabiga ku dhacay. Ciro badan nabigu muusan lahayn, isagooba waxaa weeye 63 ku dhintay, haddana ciradiisu way tirsanayd. Waxay leeyihiin saxaabadu waxay ahayd 17 meelahaasaa lagu qiyaasi jiray. Maca daalika intaasay saxaabadu la yaabanaayeen. Abubakar baa waxa uu ku yidhi nabiga Ilaahay ow shibta, waad cirowdee, maxaa dhacay? Hadda inagoo dhalinyaradu dadkii kulli waa wada ciroobeen, maxaa keenay? Waxaa waxyaabaha fara badan oo dhacaya weeyeen oo noocyaha kala duwan ah. Marka waxaa la yidhi waad cirowday rasuulka Ilaahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay shayabatnii Huud shayabatnii Huud walwaaqica mursalaat ama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat. Ama riwaayaadka qaarkood shayabatnii Huud wa akhawatu. Waxaa i ceraysiiyey aayadaha ku jira waxaa weeye suuratu Huud, aayaddaasaa ka mid ah fastaqim kamaa umirta, aayadda u jeeda nabigu si gaara aayaddaas wey. Iyo sidoo kale waxaa weeye waaqica waxay ka hadlayso ahwaalu qiyaama ayay aad uga hadlaysaa, waxyaaba fara badan bay ka hadlaysaa. Waxaa ka mid ah waxaa weeye walmursalaat, qiyaamihii bay ka hadlaysaa wax fara badan. Suuratu waxaa weeye cama yatasaaluun baa ka mid ah suuradaha ay ciraysiiyey. Ida shamsu kuwirat oo gebigeeduba waxaa weeye mashhadka qiyaamaha sawiraysa, macnaha ida shamsu kuwirat waida nujuumu kadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudirat ilaa sii wad. Waxaa weeyaan aayadahaas oo dhan kulli waxay tilmaamaysaa qiyaamuhu markay dhacayaan iyo adduunku siduu isbedelay, isbedelka waxaa weeye weyna dhacay. Kuwaasaan la ciroobay ee adduunyo darteed lamaana ciroobin anuu raadinaya. Dadka hadda inta adduunka jooga hadda badankoodu waxay la wada ciroobeen oo kulli isugu wada dhaxyaaceen oo stress ugu wada dhacay inta badan waxaa weeyaan waa adduunyo waay, ilaa man raxima rabbi mooye, ilaa dad wanaagsan mar kasta waa joogaan, laakiin intooda badan walwalka iyo walbahaarka u badan ee ruuxa maanta haya waxaa weeye waa adduunyo iyo siduu maaragtay u samayn lahaa, taas wey macnaha. Laakiin nabiga iyo raggii uu tarbiyeeyey walwalka oo u badanoo wuxuu ahaa aakhara ayuu ahaa, walwalka oo u badan kaasuu ahaa. Sidaa darteed xadiidka asaga culimada xasan bay ka dhigeen. Culimada marka waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradaha sababta ay u celisiisay maxay tahay? Sababtu waxa weeye waa waxa ay kulmiyeen mima ishtamalahunna maca qisarihinna. Waa suurado gaagaaban, laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin baa wuxuu yahay macno aad iyo aad u xeeldheer.
Laakiin waa ciddii waxaa weeye fahmaysa. Walwacdu shadiid iyo wacdiga xeesha dheer maxay ka hadlaysaa? Calaa xikaayati ahwaali alqiyaama ayay ka sheekaynaysaa, ahwaali mukadibiin, kuwii beeniyey Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo qaabka waxaa weeye loo cadaabay. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaaqiina ma'aaba laabidiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna ama yatasaaluun baa ka sheekaynaysa, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman waqasaaq. Ciqaabka ku dhacahaya iyo sida uu yahay bay sawiraysaa. Waana tan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la ilmeeyey wey, ama waata waxaa weye nabigu la cidoobay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen nimcada istiqaamadu nimcooyinka ugu waaweyn ruuxa muslimka la siiyo, inaad toosnaato oo aad diintaadii ku toosnaato, salaadaadii ku toosnaato, khayrkii ku toosnaato, waajibaadkii ku saarna aad ku toosnaato. Istiqaamadu way fara badan tahay dhinac kasta, macnaha noloshaada oo dhan, xalaashii aad ku toosnaato, xaaraantii aad ka fogaato. Istiqaamada lagu sheegaya waxaa weye taas waaye, inaad dhinac walbaba waxaa weeye aad ka toosnaato, mas-uuliyaadka ku saaran oo faamilkaaga kaa saaran aad ku toosnaato. Waxyaabahaasoo dhan bay waxaa weye wada shaqlinaysaa. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Maxaa ku tusinaya inay sidaa tahay? Waxaa ku tusinaya maalin maalmaha ka mid a nin baa nabigu u yimid, saxaabada rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaana ruux kaloo ibni aadam inaan weydiiyo ma dhabo, waa su-aal muhiim ah. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal, uu su-aalay. Markaasaa wuxuu nabigu ugu jawaabay qul aamantu billaahi uma istaqim wasalaam. Intaasoo ugu soo koobayba sheekadii dhannayd, intaasoo ugu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddadaa uu kuu sheegayna ku soco, khalaas. Intaasoo ugu soo koobay. Maxaa yeelay waa gaayatu kulli muslim, ruux kasta oo muslim oo calaa wajhi alardi waxa weeye saaran, maalinkii wuxuu tukadaa shan salaadood ruuxii Ilaah yaqaano subxaanahu wa tacaala. Shantaas salaadood 17 ragcadood wey. 17-kaa ragcadood ragcaddii la arkaba wuxuu akhriyayaa suuratu Faatixa. Maxaa ku jira? Halkii ragcad la arkaba wuxuu odhanhayaa oo Ilahay uu ka baryahayaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay uu jidka toosan toosi, Ilaahay uu nin toosan oo mustaqiima iga dhig baad 17 jeer Ilaahay weydiisanaysaa. Ruuxii salaado sunnaha ku daray laga hadli maayo, waa waajibka keli ah. Khamsa salawaat waxaa weeyaan oo salaadii la arkaba yacni aad akhriyaysa fi kulli ragca khamsa salawaat, marka la isku daro 17 ragcadood waay. Waxay ku tusinaysaa marka ahmiyada arrintaasi ay leedahay. Sidaa darteed baa culimadu waxay yidhahdeen istiqaamada cid waliba ma hesho, waxaa helo oo keliya oo Ilaahay uu siiyaa dawilhimam alcaaliya, dadka himadoodu sarrayso, sida saxaabigaas oo kale himadoodu ay aadka u sarrayso, oo himadoodu ay tahay hima aakhara ay tahay, aysan ahayn adduunyo waxaa weeye aysan ahayn, oo weliba casiime iyo raganimaha ku darsaday iyo go'aan ku darsaday. Macnaha ruux baad arkaysaa maanta waxbuu ku jiray xumaana ama si uu ahaa, wuxuu leeyahay waan fiicnaanaya, 2 maalmood buu masaajidka jubaysnaanaya oo masaajidka imanaya, haddana khadka baxaya, haddana wuu soo noqonaya, haddana khadka baxaya. Yacni waxaa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waxay kutusinaysaa ducfiga ruuxa isagaa haysta ayay kutusinaysaa. Saa darteed waxaa weeye casiima saadiqa iyo sabri matiina, shuruudahaas ruuxa laga helay. Saa darteed ninkii shaacirka waa kii lahaa biqadri lkaddi tuktasabu lmacaali waman talaba alculaa sahira allayaali tanaamu leyla uma taruumu cizan yaqusu lbaxra man dalama layaali. Haddaad rabto meel sare inaad goyso, inaad gaadho, waa inaad dhib adag marto. Ha u malayn waxaa weeye inaad wax walba si adiga oo maaragtay meelaha iska jooga inaad si easy ku gaadhaysa, ma hadday tahay waxbarasho, hadday tahay adduunyo, xataa aakharaba intaan la gaadhin. Waxaa weeye ruuxu markuu waqti geliyo oo saacado badan uu soo jeedo ayuu hadday adduunyo tahayna uu helaya, hadday cilmi tahay uu helaya, aakharana walal aakhiratu akbaru darajaatin akbaru tafdiila, iyadana waa kasii daran tahay markaas ayada. Lidalika ninkii shaacirka waa kii lahaa fakun rajulan rijluhu fi thara wahamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad noqotaa nin lugihiisuna waxaa weeyaan ciidda hoose baa thara la yidhaahdaa ay ku jiraan, maskaxdiisuna waxaa weeye ururka xidigaha. Ay macnaha waxaa laga wadaa dhulkana ma geli kartid, samadana ma gaari kartid, laakiin nin himadiisu ay aad u sarrayso inaad noqoto weeye macnaha meesha loo socdo. Tarju najaata walam tasluk maslakaha ina asafiinata laa tajri makaana alyubas. Waxaad rabtaa inaad meel sare gaadho, waddadii loo hayana ma martid, ma maraysid. Waxay la mid tahay waxaa weeye nin yidhi saxarahaasaan ku wada hayaa doon. Doonta waxaa lagu talagalay badda in lagu wado, wax walba meeshii loogu talagalay in lagu wado ayaa waxaa weeye muhiima. Sidaa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye asagoo arrintaas waxaa weeye ina taxqiijinaya ama ina dhadhansiinaya xaqiiqadeeda iyo macaankeeda, in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka istiqaamada laga helay adduunka ayagoo jooga ayay bishaaradu waxaa ugu bilaabanaysaa. Ayagoon aayaddaasi waxay dhaheen culimmadu waa ruuxu marka uu dhiman hayo adduunka intuu joogay ayaa loo bishaaranaya. Malaa'igta uu arkayo inagu ma arkayno, no weli waa adduunka jooga, laakiin asaga malakumoodka uu arkaya. Halkaasay ku saban yihiin, kelimadahaasay leeyihiin. Waa ka dadka qaarkood markay dhimanayaan ay farxayaan ama ay qoslahayaan qaarkood.
Yani waxaa way bishaaradaasi afka in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika baa soo degtaysa. Waa fi dunya, adduunku aakhara ma adduunkii uu weliba joogo way macnaha. Calayhim maxay ku odhanaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu bi hana murugoonin, carruurtii iyo ehelkii iyo wixii aad ka soo tagtay wax dhib ah la kulmi maayaan. Aakhare iyo hortaadana ha ka murugoonin, qabriga iyo qiyaamaha iyo wamaa bacdu ha ka murugoonin baa lagu odhanay. Aayadda kalena waa la mid: in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax haba yaraatee khawf ah iyo wax muruga ah. Umuurtaasi marka ma iska imanaysaa? Maya, asbaab bay u baahan tahay. Asbaabta maxay tahay marka? Asbaabtu way badan tahay, dhowr xaba aan ka soo qaadano waqtiga oo iska kooban dartii. Waxaa ka mid ah asbaabul istiqaama marka aad qaadanayso, horta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inuu ku waafajiyo. Ilaahayna khayrka wuxuu waafajiyaa ruuxii raba. Haddaadan rabin, Ilaahay subxaana wa tacala dan yaaba kaama laha. Markaad arko Ilahay inaad dadaalayso, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajin. Faman yurid illaahu an yahdiya yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay khayr ku waafajinhaya. Asbaabta waxaa ka mid ah ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo oo Ilaahay toosi. Waa kanaan leenahay ihdina siraata almustaqiim. Waxaynu culimmadu ku tilmaameen dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo la xuso, Ilaahay oo la baryo, min aqwa alasbaab bay ka mid tahay. Xataa salafki waxay dhaheen, waxay odhan jireen: Ilaahay haddaad ii qortay xumaan oo aad ii qortay loox maxfuudka inaan ehlunaar ahay, Ilaahay uu iga bedel, ehlu janna igu qor. Ducaduna way bedeshaa waxyaabahaas oo dhan. Waxyaaba fara badan baa Ilaahay ku bedelayaa. Wax markii hore u qornaa ayaa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigayaa ducadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanayo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa marka uu badiyo, qalbigiisu mudma'in buu noqonayaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka markuu waxaa uu tilmaamahayay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaa weeyaan asbaabta ruuxu inuu isla xisaabtamo. Adduunka intaad joogto waxaa la yaab leh ruuxu markuu shaqaysanhayo inuu khasaaray iyo inuu faa'iiday. Waa business hadduu leeyahay, waa aragto xisaabtamaya, yeerkii waa la xidhaya, xisaabta xid baa la samaynaya, maxaa ina soo galay, maxaa baxay, si wixii markaa meesha wax ka qaldan laga saxo. Muxuu ruuxu marka aakhiradiisa u xisaabinayay? War maxaa kaa khaldan? Ma is xisaabisay weli intaad meel fadhiisatay? Way yar tahay, qaliil aad xataa wadaadada ku dar. Yacni ruux intuu meel fadhiistay, yacni inuu uun adduunyo xisaabinayo mooyeen aakhare xisaabinaya inaad aragto waa habeenkii xalay aad tagay. Laakiin waa loo baahan yahay. Maxaa daliil u ah? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llaha in Allaha khabiir. Ma aayaddaas waxaa la yidhi the only aaya oo Qur-aanka ku jirta weeye oo laba jeer oo amar ah taqwada ku jirta. Hal aayad oo kale oo Qur-aanka ku jirta laga heli maayo, aayaddaa keliya wey laba jeer oo taqwo la amray. Waxaana ku tusinaysaa bay dhaheen masajka ay xambaarsan tahay inta uu leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka hadlashay qadan, qadanna waa berri, berrina waa qiyaamo. Waxaa laga hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, amarka koobaad wey, war Ilaahay ka cabsada, taqwaa la islaamtay soo maa. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Qiyaamadaad aragtay intay jirto oo maalinka aayaddu soo degaysay 1400 oo sano iyo ka badan ee hadda ka soo wareegtay welina intaan gaarin ayaa waxaa laga cabiray berri oo kale. Sababta maxay tahay? Waa litaxaquqi wuquuca. Ataa amrullahi oo kale, ataa amrullah ficil maadi baa laga cabiray, waa yimid amarkii Ilaahay, welina ma imanin. Waa litaxaquqi wuquuci iqtarabat saacatu oo kale. Saasaa waxaa weeye loo arag Ilaahi subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha waa tii labaad way, amarkii labaad waa. Taasi waxay marka ruuxa muslimka ay ku kalifaysaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Kalkulator intaa qaadato, war sanadkan Ramadaankii baa soo dhow, ilaa Ramadaankan maxaa samaysay? Ma cumraysatay? Ma xajiday? Ma yacni waxaa weeye sadaqa ma la baxday? Masaajidka mise goor baad salaada ku tukatay? Yani jumcada keliya timaadaa, salaadaha kale ma tagtay? Maxaa ku qabsamay? Isweydiisa waaya. Xaasibuu anfusakum, maxaa yeelay maalin waxaa dhici doonta xisaabi ay jirto walaa camal, laakiin maanta camal baa jira walaa xisaab. Maanta wax xisaabinaya ma jiro. Zinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Camalkaaga intaan miisaanka la saarin adigu saar, macnaha si aad wixii kaa khaldan. Maalin baa dhici doonta wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlam nafsun shaya wain kaana midqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Maalin waxaa jirta intaa in leeg aan laga tegaynin. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Waa halkaa waxaa weeye la keeni doono oo aad indhaha saari doonto. Intaa ka hor inaad marka waxaa weeye xisaabayso. Waxaa ka mid ah asbaabta in la qaato waxaa weeye muhimka u baahan inuu ruuxu salaadaha waxaa weeye u ilaaliyo, almuxaafadatu cala asalawaat fi lmasaajidi maca aljamaaca. Ragga gaar ahaan waajib bay ku tahay, baabuur baad haysataa, masaajidkaad u dhowdahay, inaad salaada halkaas aad jawaan ku tukato lama ogola. Nin indhalaa nabiga intuu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Nabiga Ilaahay, wax masaajidkay keena ma laha, masaajidka iyo meesha aan deganay inta udhexaysana gudad baa ka qodan, masas iyo balaayaa ku jira, waan ku dhacayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: Adaanka ma maqlaysaa? Markii hore wuxuu ku yidhi wala waa yaa iska tag. Markuu dhaqaaqay wuxuu ku yidhi: Adaanka ma maqashaa? Markaasuu dhaha ajib buu ku yidhi. Adi maxaa odanaysaa marka?
Oo six pack ah oo baabuur waxaa weeye wata 2023 wata, maxaa u malaynaysaa xaalkaaga oo masaajidka 5 daqiiqa ku iman kara? Cudurdaar waxaa weeye inaad helayso ma malaynaysa? Oo jiimka waxaa weeye intaasoo saacadood gelinaya, oo shaqada intaasoo saacadood gelinaya, masaajidka markay timaadana waxaa weeyaan jumcada iyo adaa ugu imanaya, excuse ba ku noqonaysaa? May wallaahi. Waxaa weeye maalin maanta baad ogaanaysaa. Aqim isalaa darafay nahaar wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Waqtiga oo dhammaaday dartii kama wada gaadhna. Asbaabta waxaa weeyaan muhiimka ah waxaa ka mid ah suxbatul akhyaar, inaad dadka wanaagsan la saaxiibto waa asbaabta keenta istiqaamada. Haddaad dad xun la saaxiibto, waxaan aragnay maanta oo nindhayna ku aragnay ciyaalka ciyaalka xun la saaxiiba meeshay ku dambeeyaan, mid la dilo iyo mid khamro la baro iyo mid balaayo la baro iyo mid jini la baro iyo mid shaytaan noqda, isagoo xagga daahirka aad ibni aadam moodin laakiin shaytaanka qalbiga ka noqda ayay noqdeen. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya saaxiibka xun. Nin asagu xun oo khamro cabaya, adiga miyuu ku siinaya? Waxaa weeyaan kolma ku siinaya? No, kuma siinaya. Khamradu maa ku siinaya. Yacni anigu waan fiicanahay oo ninkan waxaa weeye ma dhacayso. Wadduu low takfuruuna kamaa gaalada Ilahi wuxuu yidhi waxay jecel yihiin dadku inay wada gaalo noqdaan. Ninka xun dadku inay wada xumaadaan buu jecel yahay. Marka ruux fiican aad la saaxiibto, taasi maxay kaa caawinaysaa? Aakhara xataa way kaa caawinaysaa. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Alla hebel maxaa nooga fadhi kutirka geynaya meeshaad masaajidka iman lahayd ayuu keenay halkaas. Maanta oo dhan sidii loo ooman buubaada si loo hayo ruuxu wax allaale iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu yimaad isagoo midna garanayn waqtiga ka dhamaanaya. Waxaasoo dhan waa lagugula xisaabtamaya. Midda ugu dambaysa oo kusoo gabagabaynayna waxaa ka mid ah waxyaabaha istiqaamada ku keenaya cilmigaa ka mid ah, inaad cilmiga barato. Waxaa laga yaabaa halkaa in kitaab lagu akrinayo, muxaadaro jeedinayo, inaad tiraado intay muxaadarada socotaan soo noqon. Wax allaale iyo wixii khayr ahaa oo aad heli lahayd oo dhan uu ku dhaafaya. Wax allaale iyo wuxuu kugu dhaafayna mataqaan. Ama banaanka masaajidka adoo taagan iska warwareegaya oo maaragtay waxaan samaynayaa cholesterol la dagaalamaya, cholesterol naartaa ka dabka. Wax aad la dagaalamaysa, waxaad la dagaalantaa shaytaanka banaanka uu wareejinaya. Inta timaadday masaajidkan sheegaya xataa inta darsigu socdo halkaasay ku maaragtay almiteynaya. Wuxuu ku leeyahay kaasaan maaragtay diidaya, wallaahi malakmood saa inuu daynin cholesterol tiri. Waxaa weeyaan balaayo oo dhan baa kugu dhici markaa diinta Ilaahay waxaa weeyaan aad gees iska mariso. Waxaasoo dhan marka waa ruuxu inuu xisaabtamo oo istiqaamada waxaa weeye hadduu ogaado ayaa waxaa weeye muhiim ah. Horay usoo maarata xagga usoo dadkaas irta taagan masaajidka xagga uu bannaan yahay. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wa tasliimih xaytu bada'a binafsih وثنى بملائكته وثلثكم فقال جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.